Taabuu u keenay.
Subxaan Allah.
Ani si aan la iiga beensanin muuqaala kaaga duuba, ma fahanti?
Haye.
Wax walba cadeyntooda waa kuu haayaa, si aan la ii dhihin waxaas been waaye iyo inkiraad ay u imaanay. Marka gabadhan hilib bisil waaye, dumar waaye, waxa ay ku dhaqmaysa, waxa isticmaalaysa wax loo adkeysan kara maa. Maanta haddii la dhihi lahay aabaheed ma noola, darxumo haysato, waxaas ma jiraan. Adaa 20 jire, adaa joogo, gabadhan edbi, balwadan iyo waxaan ay ka daba socoto ka ilaali.
Saaroy, dhaqan celis daraad waa ku geynaa ku dhahay iyo xabsigii hadday run noqonee, anigaadi maanta isqabano, war kale ma jiro. Oo waxaa soo socotay maanta waxay keentay inaad balwad isticmaashid.
Abow, adi maanta dhan gurigaagu kaadama gurigaaga kuweeni leemaa ku jiro 90-ka. Ani arrintan waa u fiirsada, maraa ka fiirsada, labaa ka fiirsada, saddexaa ka fiirsaday, wax igu soo gaaraan mana. Adi arrintaas kaga dhex bax, walaalkayaa tahay, warkaada ma diidaya, arrintaas u dhexgelin, kumana khusaysa arrintan.
Abayo.
Abo.
Aniga horta xalay ma saxan.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Waxaan u sababee taabuuga shalay ay i diraysay arrintiis ilaa hadda waa fahmi lahay. Adiga taabad ma isticmaashid, gurigan qof taabuu isticmaala ma lahan, taabuu qof lagu dilo weligay ma arkin. Dadka markay is dagaalaan way isxariifiyaan, sun waxay is siiyaan, laakiin taabuu abay arrintan hadda waa fahmi lahay.
Abow, sun iyo taabuu yaa daran?
Suntaa daran, laakiin tana waa daroogo.
Darooga hadday daroogada haddii qofki yani ani ma siin rabin, ma ogtahay, waa ku arkale ka rabaa. Qorshahana waa qorshe ani mar hore aa kasoo baaraan dega, ma fahantay? Ani inaa u qaso ma siin rabi.
Horta ma ku fikirtay lacala hadduu ninkaaga uu ku arko taabuugan adoo faraqaaga masmeed uu kugu jiro gacanta ku haysa, waxa dhici doon ma ka fikirtay? Ani nin raga ahay, meel fog waxa ka arkaa. Sideedaba ninka ragga markuu go'aan qaadanayo saddex mar ayuu fikiraa. Dumarkeennana markaad go'aan qaadataa kadib ayaa fikirtaa. Hal kuu sheegay marka baa arrintan arrin fudud ma ahan, hana ku fududaan, gurigaadana ha ku waayin. Waxaan waan daroogo, dhib ayay kuu keeni kartaa adigoo qoftaan si kale uga arsan karo. Daroogo meeshan ha keenin. Aniga kuguma talinayay, walaalkaaga ayaan ahay. Wixii xun inaa kaa reebo ayaa waajib igu ah. Hadda waxaan kugu fiirsado mustaqbalkaada ku weyn kartaa, carruurtaada ku weyn kartaa, oo ninkaaga ku weyn kartaa. Marka goorta intay goor tahay abaa arrintan meeshaan ku jiro.
Abow, adi maanta dhan gurigaagu kaadama gurigaaga kuweeni leemaa ku jiro 90-ka. Ani arrintan waa u fiirsada, maraa ka fiirsada, labaa ka fiirsada, saddexaa ka fiirsaday, wax igu soo gaaraan mana. Adi arrintaas kaga dhex bax, walaalkayaa tahay, warkaada ma diidaya, arrintaas u dhexgelin, kumana khusaysa arrintan.
Horta walaashay, aniga walaalkaaga ahay maanta, dhibkaagana waa dhibkayga, way dhibi. Haddii hadda arrintaa kaaga digi waayo, waxay noqonaya inaa qaladkaaga aan kugu tixgeliyo. Haddiiba arrintan oo hadda aan kuu sheegay adi aad dhedheelsanaysid, walaal waa ka shalan doontaa. Arrintan meeshaan ku dilo taasa waa aniga yani.
Abuu, arrintan waa arrin aan mar hore kasoo baaraan degma, fahanta, aa usoo fikiray. Ani qoftaan daroogada intaa u qasma siin rabi, keliya cadeema le ka rabaa bes inaan muuqaal ka duubo oo aa dhaho Liibaano gabadhaada daroogadaana isticmaashaa, ma fahante? Ma siin rabi. Marka adi qorshahan iska dhaaf, adi wax intaas laigama soo gaarayaan.
Haddaba hadday go'aankaa tahay, wixii ka yimaado aan wax iga galay ma lahan waka.
Maxaa waa asi wiilkan arrintii anigaba aa ka fiirsaday oo mar ka fiirsada, laba aa ka fiirsada oo go'aan aa ka gaaray, anuguba cabsiigu furooyaa besaan waa mustaqbalkaadaa ku weyne. Maxaa guri haddii la waayo feermaa iga jabtay, weligeedna guri hala waayo. Tan inaa ka aarsada jirsa ooga aarsadaba, ani daroogan muu qasooy inaa caddeemo bes waalidkayga tusaa rabaa, wax kalena ma raba, asee u taalaa.
Sax maya, taas macquul maa, ma socotee.
Biyaha musqusha waa kuu geeya, maagashi kuleela ku imaatee.
Hay, anaa gelaa, telefonaa kusii hadlaaya.
Waxaa kuu sheegi rabaa, ma kula hadli karaa?
Diyaar wa. Hay saaxib, anaa kuu socon la ogaaday. Fariiso. Kheer sheeg, dhib maa jiro?
Dhibaa jira, kow dheh.
Haye.
Maxaa la dhahay, arrin aa in badan kaa qirina inaan maanta kuu sheegaa rabaa, aa ka aamusnaan waaye.
Haye, maxay tahay arrintaas?
Yacni gabadhaada Saaro.
Hee.
Yacni wax oo loo dulqaadan karin aan ku arkay, ma fahantay?
Waa gartay, maxay samaysay?
Marar badanaa, maxaa la dhahay, boorsada sigaar iyo waxaas aa ka bixiyey, ma fahantay?
Sigaar ah?
Haa.
Haye.
Mar kasta waa ka bixin jiray, waa ka tuuri jiray, makuu sheegi jiray. Waxaas dhahay gabadhani aabeedaas tusin. Maantana waxaa arkay anoo qolkeeda kasoo baxaya iyadoo albaabka wiil la taagan.
Oo wiilka muxuu ahaa?
Wiilka taabuu u dirsatay, taabuu u keenay.
Subxaan Allah.
Ani si aan la iiga beensanin muuqaala kaaga duuba, ma fahantay?
Haye.
Wax walba cadeyntooda waa kuu haayaa, si aan la ii dhihin waxaas been waaye iyo inkiraad ay u imaanay. Marka gabadhan hilib bisil waaye, dumar waaye.
Waxa ay ku dhaqmaysa, waxa isticmaalaysa, wax loo adkeysan kara maa. Maanta haddii la dhihi lahay aabaheed ma noola, darxuma haysato, waxaas ma jiraan. Adaa 20 jire, adaa joogo. Gabadhan edbi, balwadan iyo waxaan ay ka daba socoto ka ilaali.
Hadda marka waxaa kaa rabaa marka sug sug.
Ana Cadeemaa ku tusaa.
Waxaa kaa rabaa.
Warkay igu qanacsaneen.
Adiga markay waxa u dhiibaysa inay taambuu tahay in kale see ku aqoonsan kartaa?
Waa aqoonsan karaa, muuqaala ka duuba, maxaa ku daaray?
Muuqaalka duubaa.
Haa, marka wiilka maxaa leeyahay, muuqaalka ah ka duuba iyadoo la taagan, haddana waa dabagalay, waa ilaaliyey, boorsa iyo boorsaday wax gelisay. Guriga kasoo baxday, musqushay gashay, waa u dabamaray. Ani boorsadeedaa feeda taabuha ku dhex arkay. Waa fahamtay moo? Saasaa muuqaal ooga duubay. Marka warka jiraa kaas eh, aday kolley tala kaa fuushaa.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Nima.
Badanaa ceebteeda asturay aa isdhahay gabadhaan waxaan dumar waaye, dumar isku tin aabeeda.
Maya, waa maastaa, kheer Allah ku sii. Adiga waa maastaa, kheer Allah ku sii. Sidaa gurigan buuqa ugu diidaysid yaa ani waa ogahay. Wax walbana buuqa dartiis inuu dhaca aa u ilaalinay, soo maahan? Adiga waa maastaa, kheer Allah ku sii. Bax, anaan suulihiisi aadaya, telefonaa kusii hadlaaya. Tan soo maahan, tan way ceeweysay, ani ima raacin. Horaa loo dhahay sheekh sheekh ma dhalo. Balwad iyo baambuu iyo balaayo iyo magaceeda ma karee. Bahashaan waxaan weligay baambuudaas iska dhaafe, kanin intaas leeg afkeyga ma saarin, laakiin sheekh sheekh mana horaa loo dhahay. Saaroy, dhaqancelinta daraad waa ku geynaa ku dhahay iyo xabsigii hadday run noqonee, anigaadi maanta isqabano. War kale ma jiro oo waxaa soo socotay maanta waxay ii keentay inaad balwad isticmaashid. Allah tale ima taala, taleefantaa kuma hadlaya, ukaadi mushaa ka soo dhamaadee warno taalaa tan.